Mar kale iyo barnaamijyadeeni baaritaanka iyo wararka heerka sare. Qaabka dadka reer Falastiin loo laayay ee loo gabgaray iyo qaabka loo sharqoolay, hababka kala duwan ee dhiigooda loo daadiyey iyo siyaabaha aadka u badan ee loo xaqiray, noocyada iyo wejiyada kala gedisan ee loo isticmaalay, tabaha iyo hababka casriga ah ee gebi ahaanba qaabka mishiin ahaan loo mariyey loona gowrgowracay, waxa weeye kuwa aan horey loo maqal, horey loo arag. Waxaanse rabaa in boqolaalka qaab ee loo dadkaasi loo silic dilay, loo khiyaameeyey, loo laynayo, loo shirqoolay, loo gabawaray, loo xasuuqay, loo tirtiray iyo loo isticmaalay intaba kuma soo koobi karo, laakiinse in badan oo ka mida waad la socotaa haddii aad Warfadhi Media ku xidhneed. Laakiinse in ka mida inta ugu casrisan ayaan kuu sheegaya. Maalin dhawata waxaan kuu sheegay 1600 oo shirkadood oo ku lug leh si dadban iyo si toosa. Waxaa daba jira habka dadkan loo laayay, qaabka ugu badan ee la isticmaalay. Waxaa la odhan karaa ee ugu weyn waa laba shay. Dad marka aad rabtid inaad layso, waxaa la isticmaalaa hub baynu naqaan, laakiin saa darteed waxaa soo baxay in qaabkaas waa qaabkaynu aragno: diyaaradaha, droneska, baabuurta gaashaaman, hubka nuucyadiisa kala duwan, sniperska, dadka fartoogashayaasha ah, shishahanada ay saaran biraha xuduudda ku yaalla iyo deegaanada ay soo galeenba, kuwaan baabuurta kasoo degaynin, dadka ay laynayaan, qaarka ay waxay doonaan u isticmaalayaan. Taas waa hubka aynu arkaynin. Laakiin hub kale waxaa jiray: gaajo, nafaqa darro, janqayn, caqin iyo dhibaatayn. Waa arrin runtii laga yaabay oo laga fajacay qaabka loo isticmaalay. Marka gaajaysiintu marka hore inagu aynu arki jirnay, aynu ka warramaynay, ee aynu mar walba idiin soo sheegnay, waxay ahayd gaajaysiin ku nisbanayd ama ku sinnayd. Wax loo arki karaa, yacni tusaale ahaan, in dadka badda laga xidhay, cirka laga xidhay oo dhulka laga xidhay, oo wax alaal wixii raashina soo gelayay laga tafniidayay oo laga joogay. Way ka soo waadi intii baabuurta iyo raashinkii la soo gelinayay Israa'iil dekedadeeda soo marayaa la joojiyey. Way ka soo waadi raashinkii markii dadkii laga joojiyey, biyihii ayaa laga jaray. Way ka soo waadi korontadii iyo cusbitaaladii ayaa la jaray. Way ka soo waadi cuntooyin yar yar oo markay dhowrkaas la joogo mar in yar loo soo daayo baa sun loogu soo daray. Way ka soo waadi hay'ad ayaa la samaystay leedahay GHF oo loo bixiyey Gaza Humanitarian Foundation oo Maraykanku taageeray. Nin baa loo dhiibay askariga oo Maraykana oo Ciraaq ka soo dagaalamay oo weliba sniper ahaa. Qofka fiiri, qofka askariga caadiga iyo qofka fartoogshaha wuu kala duwan yahay. Qofka askariga caadiga waxaa laga yaabaa rasaastiisas uu ridayo inay wax ku dhacdo, inaysan wax ku dhicin waa dhici karta, khasab maaha, dagaal weynahaasuu ku jira. Laakiin qofka sniperka ah, sniperka waa qof qori khaasa wata oo dad khaasa isha ku haya oo toogasho rasmiya sameynaya, looguna talagalay in qofka uu shiishka ku qabtay in uu toogto, in Ilaahay ka badbaadiyo mooyaane aan cid kale ka badbaadin karin. In Ilaahay ka badbaadiyo, Ilahay malag kusoo diray mooyaane cid kale wuu tababaran yahay, imkaaniyaadkiina wuu haystaa. Ninka ayaa loo dhiibay. Ninkaasi markuu meesha tegey, waxaan kuu sheegayaa bini'aadamka yuhuuntoodu say tahay. Markuu meeshii tegay uu arkay hay'addii, wuxuu weydiiyey Israa'iil imkaaniyaadka ay doonaysa inay ku shaqeeyaan. Waxay u sheegeen in cuntadan la daadinayo oo la dhex geenayo meel marka dadku soo yaacaan rasaas dhulka loo dhigayo oo wix allaale hilba lagala hadhi karo lagala hadhayo. Wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Anigu dad igu filan waan soo dilay," buu uma iska casli. Ma maqashay cadaaba cadaabay ka subxaanalaysta. Ninkaas ayaa diiday. Wuxuu yidhi: "Maya, anigu," wuxuu yidhi, "nin weyn baa hadda noqday, ma rabo inaan yacni meel dad lagu xasuuqayo, dad lagu laynayo mar dambe oo niman fartoogashay wixii aan ka shaqey jiray," buu yidhi, "ma rabo," buu yidhi, "inaan galo." Dabadeed nidaamkii noocaas ahaa ayaa loo isticmaalay dadka reer Falastiin dhiigsan in lagu daadiyo. Markaas aan ku fahansiiyo marka haddaba waxa si aad aad u fahanto, waayo arrintu waa aad iyo aad iyo aad bay wallahi muhiim u tahay, xaqiiqatan aad bay muhiim u tahay. Fiiri, waa damiin wey, damiin. Innagu xoola dhaqataynu nahnay, sooma? Damiin baynu dhiganaa, damiin baynu dhiganaa. Meel baa damiin lagu ridaa. Damiinka marka lagu rido, hilib iyo cad ama neef dhintay ayaa lasoo agdhigaa si neefkii dawacada ahaa ama ruwaaga ahaa ama whatever, libaaxa ahaa, wuxuu doona ha noqday, uu meesha ugu soo dhici lahaa. Dabinkaas ayay haddaba tanu noqotay ugu dambeeyey. Dadkii waxaa la odhanayaa raashin baa la qaybinayaa. Waxaa loo meel heblaha sites bay samaysteen, meelaha waxay samaysteen oo goobo wax lagu qaybiyo. Goobahaas dadkii waa baahan yihiin, qaar baa carruur haysta, qaar baan waxba kale, Ilaahay asraaqadiisa mooyaane, oo dee mucjise rabbaaniya dee Ilaahayna de ilaa hadeerto yani maarata ii sheeg inaan dhihi karin Ilahay siduu wax u quudiyay isagaa yaqaan. In Ilaahay iimaanka inuu ka quudiyey oo jirka ka quudiyey mooyaane, dee aynaan hadeerta arag cunto dusha uga soo daadanaysa. Dadku way soo yaacayaan. Dadki markay soo yaacaan meelihii lagu ballansaday lagu waxeeyey trapkii ayay waa booby trap, booby trap wey. Weliba taada wacada Soomaalida ma booby trap baan dhihi karaa. Booby trapka waa kii loo isticmaalayay dagaalkii loo yaqaanay Vietnam ee Maraykanka laga soo saaray. Waxaas oo kale ayaa dadka loo isticmaalaya, kadibna xabadda dhulka loo dhigaya. Hay'addaasa ka mas-uula, waana mashiinadii ugu dambeeyey loo isticmaalo dadkan in lagu gumaado. Waa dagaal ay hore aan adduunka uga dhicin, dib inuu uga dhici doonana ay u badan tahay, sababtoo ah dee waa hab cusub oo dadka loo leynayo. Dadkii cuntaa loo dhigaya meel, kadibna way soo yaacayaan, xabadda dhulka loo dhigaya, kadibna tarabtarab bay u laanayaan. Ingiriiska, wasiirka arrimaha dibadda, xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska David Lammy, oo baarlamaankiisu ay haddeerta ansixinayeen dadka mudaharaadaya ee reer Falastiin u hiilinaya la yidhahdo waa argagixiso, ayaa baarlamaanka aqalka Foreign Affairs Committee loo yaqaano ay weydiiyeen hay-addan loo yaqaano the Gaza Humanitarian Foundation soo arko ee GHF loo soo gaabiyo. Wuxuu sheegay in hay-adda cambaareynaya, wuxuu sheegay inay horey u cambaareeyeen, wuxuu sheegay inay tahay mashiin khaldan oo la isticmaalayo. Wuxuu sheegay in ay haddii Israa'iil ay diido inay xabad joojinta hadeerto saxeexdo in ay qaadi doonaan tallaabooyinka hore ay qaadeen kuwa ka daran, ka mid tahay in wadahadaladii dhinaca ganacsiga ay laaleen, inay laba wasiir oo Israa'iiliya cunaqabatayn ay saareen kadib markii dadka kicintooda iyo dagaalka ay qayb weyn ay ka ciyaarayeen. David Lammy isagoo hadlayay sidoo kale wuxuu sheegay inay aad iyo aad u caddeeyeen in aysan taageersanayn hay-addan loo yaqaano, ayuu yidhi, GHF, oo uu ku tilmaamay inay tahay hay-ad khaladaadka ay samaynaysa iyo komisariya. Waxaa toos loo weydiiyey cambaaraynta hay-adda ka sokow in dadka noocaas oo kale iyo hay-adda wixii kasoo shaqeeyey ay tahay in la beegsado, wuxuuna sheegay inay taa laga shaqeyn doono. Dhanka kale, David Lammy waxaa la weydiiyey in Israa'iil waxa ay samaynaysa ay tahay wax loo dulqaadan karayo, waxaan loo dulqaadan karaynin. Wax loo dulqaadan karo maaha, ayuu yidhi David Lammy. Wuxuu sheegay inay horey ugu biireen wadamada Australia, Canada, New Zealand iyo Norway ee cunaqabataynta saaray Itamar Ben Gvir iyo Bezalel Smotrich, labada nin ee markaasi ka mid ah kuwa ugu cunsurisan kana sii cunsuriyadda ee kasoo faafto ee ay kala ah iyo weliba ninka hogaamiya Netanyahu, inkastoo aan la saarin cunaqabataynta oo ay ahayd in la saaro. Si kastaba ha noqotee, dadka reer Falastiin waxyaalaha ay markadeen iyo qaababka loo dhibaateeyey ee loo dhibaabeeyey ee loo dhibay ee loo xasuuqay waxay noqotay wax aan horeyna loo arag, dadka qaarkoodna inay maqlaan ay ku adag tahay mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Waxaana dhacay wax loo arki karaayo khiyaano la khiyaaneeyey, shirqool la shirqoolay, silic la silciyey, gaajaysiin, soomin iyo baahin iyo weliba bahdiliid. Carruurta yaryar markaad fiiriso jirkooda oo aanan idila wadaagi karaynin, waxaad arkaysaa in nafaqadii ka dhamaatay, maqaarkii iyo lafihiina ay isku dhegeen, isla markaana xididadu ay banaanka usoo baxeen, lafihoodii feedhaha aad tiri karaysid. Waxaad arkaysaa niyadda oo runtii kaa xumaanaysa. Laakiinse anugu mar walba waxaan ku taliyaa dadka daawo kara ha daawaday. Dad badan waxay dhahaan, xataa dad rag waaweyn oo maaragtay dadka aad inoogu xidhan, dad waaweyn oo mutacalimiina, marar badan waxay dhaheen nagada ha ka hadlin. Laakiin anigu waxaan kula taliyaa, waxaan rahdaa aan ka hadal, sababtoo haddaynaan ka hadal sidee ku ogaanana? Sidee ku ogaananaa yacni dulmigan adduunka ka soconaya? War la helayaaba tale la hel. Tan kale waa experience, waa khibrad. Yacni waxaan inaad record garayso maskaxdaadu, maskaxdu waa record, inaad record garayso oo ogaato oo beritoole aan lagu jirin bini'aadanimo iyo waxaas oo kale soo muhiim ah. Marka waa inaad ogaano arrimahaas oo dhan. Taasna waa dhacday, taasna way socotaa. Marka waxaan kuu sheegayaa mishiinada adeerto la isticmaali doono waxay noqon doonaan gargaar. Qof baa cunto sida dadka carro meel u dhigaya, way kusoo yaacayaan, rasaas baa la marinaya, waxaa looga faaidaysanaya duruufta waqtiga haya iyo cilada. Marka waxaa kaloo mucjise ah oo yididila dhinac yididilaan kaa tusaya, dhinacan iyo jabkaan kaa joojiyo, dhinac yididila waxaan kaa tusaya. Dadka noocaasa way diideen inay waddankooda ka baxaan, way diideen inay tahriibaan, way diideen in la siiyo dib u dejin, way diideen in waxbarasho kale meel kale laga siiyo. Can you imagine? Bal arrintaas adugu eesh qiyaasa intaad maskaxdaada ka wacayso. Hadeerto haddii la dhaho Soomaalida joogta waddankeeni, Hargeysa, Berbera, Buuhoodle, Laascaanood, Burco, Garowe, Kismaayo, Muqdisho, Kismaayo, meel haddii la dhaho, Baydhabo haddii la dhaho, maanta waa wax allaale wixii dadee waddankan gaaja ku hayso ama dhibaato ku hayso ama la'aan ku hayso ama la dhibay oo dowladaha iyo nidaamyada meesha ka jira dhibeen, hala soo tageen oo saddex afar markab lasoo diro oo la yidhahdo afartaa markab mid walba wuxuu qaadaa 10 milyan, wuxuu qaadaa 3 milyan oo qof. Imisa hadhi lahaa Soomaaliya? Imisa hadhi lahaa?
Bal adigu marka runta isku sheegno imsa, laakiin dadkan aad aragtay xalay sawirkan i tusayey, ninka aabbaha ah ee saddexda wiila yaryare saa ugu dhegane, midu dhaawacaya, labadii kalena iyagoo argagaxsan ay aabbahood saa ugu dhegan yihiin, hooyadoodna dhimatay, walaalahooda kalena la dilay, ee diiday inuu dhoofo, ee diiday inuu Canada aado, Australia aado oo wadamada nolosha la aado, yacni because waxa uu ogyahay dhulkooda in la qaadanayo, dhulkiisa in meel dambe uu kusoo noqonaya aysan jirin, ka awow ka awow oo saa uu ku guuray, dadkiisu ay iska milmi doonaan. Innaga dadkeenna markaa mararka qaarkood waxaa la odhan karaa dadku waxay isleeyihiin waddankiina waad leedahay, waana usoo shaqaysanaysaa. Lakiin anu waxaan ka hadlaya cagsi. Haddii la dhaho magaalooyinka dad kale la keenayaa tobaneeyo milyan oo Soomaaliya laga raro, imise ogolaa lahaa, imisaan ogolaa lahayn? Bal arrintaa doodaana aynu furno oo aynu wax ku baranno wacaalahan iyo waayaha adduunka ka dhacaya. Waxaa ka soconaya Qase waa darxumo aad iyo aad u xoogan, waa silicdil iyo sidoo kale masiibo ballaaran, waana burburin qiyamka oo dhan iyo sidoo kale bini'aadanimada. Waxaana ay u baahan tahay in sida ugu badan, sida ugu suuragalsanna loo xaliyo. Sidaas waxaa leh madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la yeeshay ama saaka xilliga Geeska Afrika oo dhan, xalay si kale Maraykanka ama caawa Maraykanka, hadba xilligaa daawanaysa war ku xidhan tahay, la yahaa kulan gaara Netanyahu. Netanyahu ayuu ugu yeedhay kulankii labaad. Kanise wuxuu noqday kulan labadoodu ay qol isku xidheen, maadaama luqadda Ingiriiska uu si wacan u fahmayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waxaa la sheegay in madaxweyne Donald Trump uu go'aansaday inay horta labadoodu si halhala isku arkaan. Trump haddaba muxuu Netanyahu keligii gaar ugu yeedhay? Waa qiso la yaab leh aan idii hayo, waana arrinta markaasi muujinaysa Trump inuu miciyo kale la soo baxay. Laakiinse marka horeysa waxaa laga garanayaa markuu kulanka kusii socday waxa uu damacsanaa iyo hadallada uu halkaasi ku gemay oo dhammaantood macno gaara u sameynayay markay noqoto xayndaabka diblomaasiyadda iyo ereyo qaarkood uu isticmaalay madaxweynihii dalka Maraykanka ee markaasi la odhan jiray Bill Clinton oo laga soo xigtay oo kale, isla Netanyahu oo kalena loo isticmaalay sanadkii 1996-dii. Aynse eegno horta marka horeysa madaxweyne Donald Trump intii uusan qolka gaarka uusan la gelin, aysan wada gelin si kale isaga iyo Netanyahu, waxa uu yidhi: "Aniga waxaan rabaa inaan idinku iraahdo tan waxay noqon doontaa arrin ii khaas, exclusively bay noqonaysaa." Waxaa weeye wax qofku gaar u leeyahay. Ereyga xataa muusan isticmaalin private ama private meeting muusan isticmaalin, exclusive buu isticmaalay. Exclusiveku waxa weeye wax qofku isagu gaar ahaan intuu u dalbado gaar ahaan loo sii. Tusaale ahaan, warbaahintu markay waraysi qaadayso, waraysi ka qaadanayso qof, waxaa loo yaqaana exclusive. Waraysiga warbaahinta iskale baa iskale, saas oo kale. Marka wuxuu leeyahay waa arrin marka Ingiriisi ahaan uu ugu talagalay ereyga inuu isticmaalo. Anaa dalbaday waaye, anaana qabanaya hawsha, macnaha anaa ninka la xisaabtamaya wey si kale marka loo dhigo. Ereyga kale uu isticmaalay wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay tan inaan xallino. Qasa waa," wuxuu yidhi, "waa masiibo aad iyo aad u xoogan. Waxa halkaa ka dhacayana waa masiibo, waa in aanu xalinaa. Waxaan doonayaa in aan xalliyo bu, waxaanu doonaynaa inaanu xalliyo," ayuu ku celiyey saddex jeer. "Waxaan doonayaa anugu inaan xalliyo." Kadibna wuxuu yidhi dhinaca kalena waxay doonayaan inay xalliyaan, ama dhinacyada kale inay xaliyaan bay doonayaan. Dabcan wuxuu ka wadaa, dabcan baan umalanayaa Netanyahu iyo Xamaas, laakiinse markaa dee Netanyahu baa goobta jooga. Isagoo hadalka sii wada ayuu wuxuu sheegay in ay arrintu ay noqon doonto hanaan aad u xoogan oo la yaab leh. Dabadeed waxaa la sheegay in la filayey in labada nin wadahadalkooda uu qaato 30 daqiiqo, balse saacad iyo 30 daqiiqo ku dhowaaday, sida dadka qaarkood ay kaga dayrinayaan. Warbaahintana banaanka loo saaro. Waxaa haddaba la sheegay in hadalladan uu adeegsaday ee ka mid ka tahay "anaa si gaara u raba arrintan inaan u xaliyo". Sidan oo kale ayay dhacday sanadka 1900 iyo dabayaaqada horaantii sanadka 1997-dii. Sidan oo kale markii uu Netanyahu xilka loo soo doortay ra'iisul wasaaraha, uu diiday inuu Yaasir Carafaad la kulmo oo uu diiday kulankii Oslo iyo heshiiskii Oslo ee ra'iisul wasaarihii la dilay ee isagu dadka ku kiciyey la toogtay ay dhacday. Waxaa dhacday in madaxweynihii dalka Mareykanka Bill Clinton uu si khaasa arrintaas uga xil saaray. Ayaantaas waxaa meesha ka dhacday, habeenkaas waxaa ka dhacday arrin la yaab leh oo ay sheegeen wariyaashii NPR ta ee waagaasi oo caan ku ahayd, mar dambana documentary caanka ahay Netanyahu ku soo baxday. Waxayna ahayd in uu ku yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka Bill Clinton: "Waa inaad la kulantaa Yaasir Carafaat oo markaa ahaa hogaamiyihii PLO, isla markaana waa inaad yeesho sii wadista heshiiskii Carafaat iyo galeen iyo ninkii ra'iisul haye la dilay ee Israa'iil ay heshiiska ay wada galeen Ee dabcan ahaa heshiiska caanka ahaa ee loo yaqaanay Oslo Accord baa loo yaqaanay, ee uu Rabin, ninka loo jiray Rabin, waxaa loo jiray Yitzhak Rabin baa loo jiray magaciisa, wasaariga la dilay, ay wada galeen. Kadibna waxa uu ku ololeeyey ninkani oo uu ku ololeeyey oo waagaasi ku ololeeyey doorashadii 1990 iyo dhalatay ee lix bilowgeedii uu ku guuleystay December markay doorashada dhacay, January meelahaas, wuxuu ku ololeeyey inuu heshiiskaas inuu scrap gareyn doono, gabiis jeexjeexi doono. Laakiinse madaxweyne Bill Clinton ayaa yaanta habeenkaas si aad u adag kula hadlay. Intuu Aqalka Cad ugu yeedhay buu warbaahinta banaanka u saaray. Kadibna maxay tahay, wuxuu ku yidhi: "Aniga ayaa super power, America is super power," buu ku yidhi, "adiga maaha." Macnaha waxa weeye annagaa super power, annagaa meesha kugu hayna, haddii aad diido adaa la aada, saas oo kale. Waxay u egtay markaa Trump markan in arrintaas ay u jeeday markuu yidhi anaa arrintan sameynaya, anaana marka ii gaar tahay oo exclusively baan u qabanaya arrintan ay tahay. Waa qodob. Qodobka kale ee meesha ka soo dhaca waxa weeye Trump inuu la soo baxay weji ka duwan kii hore. Trump horta waa la ogyahay in uu sameyn doono waxyaalo aad iyo aad u yaab leh. Qiyaasta Trump hadda aan ka bixinayo waxa weeye, haddii Ilaahay idmo, labada sane dambe waxyaalaha taariikhaha uu dhigi doono, labada sane hore waxay odhan doonaan qarso meel bay noqon doonaan. Wuxuuna bedeli doonaa labadaas sannadood, waa labada sane ee loo yaqaano legacyga labada sannadood, because mar dambe isu sharaxay, mar dambe isu sharaxay, way ka dhamaatay. Laba jeer baa la doortay, way ka dhamaatay. Labadaas sannadood dambe inta badan madaxweynayaasha Maraykanku waa markii 8 sano la doorto, labada sannadood dambe waxay sameeyaan waxaysan weligood iyo allahood aysan maaragtay sameyn ayay sameeyaan, oo ay yani dadka qaarkoodna ay fariir kaga dhigaan. Waxaana la yidhahdaa qorshayaasha u qarsoon xitaa iyo waxyaalaha legacyga la doonay weligood in lagu xasuusto, markaasoo kale ayaa la sameeyaa. Waxa uu Trump doonayay labadiisa sane hore inuu dhowr arrimood sameeyo, wuuna sameeyey. Tii ugu weyneed waxay ahayd arrintii dhimista qarashaadka dowladda iyo sidoo kale yareynta cashuurta ugu weyn. Labadaasoo ballan qaaday, labadaa uu sameeyey. Waa taa waxyaalaha ugu weyn, biilkaasa ugu weynaa wixii hadda labadii sannadood ugu dambeeyey uu sameeyey, iyo sidoo kale cashuur saaristii iyo travel banki iyo arrimaha noocaas oo kale, inkastoo travel bank horey uu sameeyey muddo xiliedkiisa koowaad. Laakiin labada sane ee dambe dalal badan baa dhulka lala simi doonaa oo lacagta laga jari doonaa oo waxyaalo badan buu sameyn doonaa aan haddeerto cidina maskaxdoodiisa keeni karaynin. Dad badan haddeer haddaan hilaadino ay odhanayaan macquul maaha. Marka waxaa ka mid a markaas waxaa kasoo jeejeela haddeerta. Marka wuxuu doonayaa inuu xabaddan uu joojiyo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, xabaddan Trump wuxuu joojinayaa 60 maalmood mise wuxuu joojinayaa weligeed? Maadaama uu isticmaalay ereygan, haddaba meesha masiibo aad u xoogan baa ka soconaysa. Arrintan waa inaan xallinaa. Ereyga xallin buu isticmaala. Ereyga xallinna marka laga hadlayo waxaa loo baahan yahay xal dheer. Xalku waxa uu markuu dheer yahay waa maaragtay ii sheegeen, waayo xabad joojin buu isticmaalay. Ereyga solving ayuu isticmaalay, dhowr jeer uu ku celiyey, weliba saddex jeer ayuu isticmaalay. Marka arrinta xalkeedu waa maxay? Waa nabad, waa nabad. Waxaa kaloo ku jiri kara qorshe kale oo xalku mar walba ma noqdo 100% nabad. Waxaa kaloo jiri kara inuu leeyahay arrin kale waa ku daraynaa, oo arrintii sheegashadii Netanyahu ay ahayd wadamada Carabta ah ayaanu dadka u qaxinana. Isaguna uu yidhi wadamo badan baa nagala shaqeynaya. Shalay markii uu hadlayay sirti kasoo baxsatay, uu yidhi wadamada ku xeeran oo dhan baa nagala shaqeynaya qorshe. Marka xalka lama kasayo, laakiinse arrinta xabad joojinta hortaa darta miiska ayay saaran tahay. Waxaana u egtahay inaan dagaalku inuu dhammaanayo ay u badan tahay, laakiinse dagaalku inuu wiigan xabad joojina saxeexayo way muuqataa. Ugu dambayn Sabtidii Axadda hadday xitaa daahdo wiiga dambe horraantiisa, laakiinse waayo Steve Witkoffna hadda wuu joogaa magaalada Dooxa, qaybta baan kugu dari doonaa warkaas kaga dabageli doonaa. Laakiinse waxa isweydiinta waxa weeye, Trump ma ku guuleysan doonaa inuu Netanyahu u sheego dagaalka inuusan dib u bilaabin? Waa taa meesha la isku haya markii qolka iskula jireen, ma u sheega arrintaaba ku tirtirsiiyey? Marka Stephen Witkoff waa ergeyga dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha the Middle East envoy ee madaxweyne Donald Trump. Gobolka Bariga Dhexe ayuu soo gaadhay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayuu caga dhigta, waxaana uu halkaasi ka maqraati kacaya heshiiska labada dhinac halkaa ku geli doonaan. Waxaana labadii ergo ee Maraykanka iyo dhexdhexaadinayeen Qatar iyo Masar ay joogaan halkaas oo Xamaas iyo ka kala socda Israel. Kala jab ku yimid kooxdii ugu awoodda badneed dalka Maraykanka oo xaaladoodu meel aad iyo aad u xun marayso, saameynna laga yaabo inay ku yeelato xaaladda siyaasadeed dalka Maraykanka ayaa idii haya. Arrintan waxay bilaabatay kadib markii sida muuqata madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu go'aansaday in uu sii wado qorshayaal kooxda ka madax bannaan. Waxaad ogtihiin madaxweyne Donald Trump inuu dhisay koox aad iyo aad u xoogan oo u awood badan oo isugu jira Dad taageerayaashiisa, warbaahin, dhalinyaro, dad waayeela, maalqabeenno iyo weliba waxyaalo kale oo kala duwan. Idilkoodna waxay ka sinaayeen hal arrin, taasoo ah in dalka Maraykanka dib loo soo celiyo ama in America First policy wax loo yaqaano. Siyaasadda America First waxay ahayd siyaasad aad iyo aad u xoogan berihii ugu dambeeyey oo dhanna. Waxay ahayd siyaasad uu Madaxweyne Donald Trump uu kusoo meel maray. Sidoo kale waxaa jiray xoogo kale oo Madaxweyne Donald Trump talada kusoo celiyey, oo ay ka mid yihiin xoogaga loo yaqaano kuwii iyagu markaas dhibaatooyinka aadka u xoogan ka tabanayey dacdaradii ka dhalatay xanuunkii COVID-19 ama haraatidii ka dhalatay, oo ay ku jirto waxa loo yaqaano inflationka ama kabaray, cuntooyinka kacay, guryaha kacay, wax walba kacay, nolosha adkaatay. Intaasoo dhan arrinta kuma ekaane, waxaa jira arrimo waaweyn oo mawaadiica oo laysku qabqabsaday, kuwaasoo masiiri ah. Waxaana ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda, the foreign policy. Halka waxaad ka qaadanaysaa markaa xog weyn baad ka qaadanaysaa. Waxaan rabaa in meesha ka fahanto siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump markii uu xilka madaxtinimada isu sharaxayey, wuxuu ka istaagay meel adag, wuxuuna sheegay in uu gebi ahaanba siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu ka dhigi doono mid muuqata oo gebi ahaanba danta Maraykanka keliya loo qumiyo, mid gebi ahaanba faragelintii faraha badnayd, dagaaladii la abaabulayey, qarshaadkii la iska dilayey, lacagii la bixinayey, NGO-yadii kala yaacayey, warbaahintii lacagta lagu bixinayay sameynayey. Wuxuu sameeyey ilaa hadeerto lacagaha uu joojiyey oo dhan waxay khuseeyaan Afrika iyo waddamada soo koriyey. Laakiin waxaa la leeyahay kuwaasi waa kuwii saamaynta Maraykanka uu ku lahaa, tusaale ahaan maalgashiga, macdanta muhiimka, amniga, waxyaala lamid ah. Laakiin meeshii ay u dhimanaysay ee dadka MAGA group ay ka hadlayeen halkaa ma ahayn, waa Bariga Dhexe. Waxay doonayeen lacagta Israa'iil la siiyo inay isweydiiyaan, lacagta Masar la siiyo, ta Urdun la siiyo, dagaalada la galo, sababta loo difaaco marka meel dagaal ka dhaco loo dhex ordo, waxyaalahaas oo dhan. Marka Trump wuxuu ku sameeyey wax loo yaqaano siyaasadda cherry picking. Uu kor xaadsaday, korxaadis buu ku sameeyey, wuxuuna qaatay intii uu rabay. Lacagta Afrika u geeyey, USAID buu kala diray, VOA buu damiyey, siyaabo noocaas u sameeyey. Waxaa kaloo ay dadkaas aad uga cadhoodeen marka in laysku lifaaqayo mar walba danaha Maraykanka iyo danaha Israa'iil. Waxaa ugu dambeeyey xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ninka loo yaqaano Marco Rubio, wuxuu soo saaray maanta go'aan uu ku cunaqabatanayo gabadha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha runtii xuquuqul insaanka, oo dhowaan soo bandhigtay barnaamijka caanka ah inaguna aynu faaqidnay ee 1600 ee shirkadood ee Maraykanka u badan ee taageeraya xasuuqa Falastiiniinta ka dhana. Arrintaasi marka uu soo saaray, qaabka uu oga hadlay waxay noqotay si dadka ka cadhaysisay, sababtoo ah wuxuu ku tilmaamay haweeneydaas haweeney maaragtay kasoo horjeeda Israa'iil. Islamarkaana waxa uu sheegay: annaga waxay nagu haysataa maadaama Israa'iil aan difaacayno, Israa'iilna waa taageerina, waana difaacayna. Dadkii oo dhan marka waxay isweydiiyeen: adigu ma Israa'iil baad u shaqaysaa mise dowladda Maraykanka u shaqaysaa? Where's American first policy? American siyaasaddii arrimaha dibadda ee Maraykanka aawe? Aaway Maraykan baa ugu roon? Aaway arrintii noocaas oo kale ahayd? Aaway wixii la doonayey ee la rabay? Intaasoo waxay noqotay arrimaha la isweydiiyey ee ugu yaabka badan. Dabadeedna buuq aad u xoogan baa ka dhashay. Taasina waxay dhalisay mar kale wejiga ah in dadka noocan oo kalea ay ka been sheegayaan ama siyaasiyiintu mar walba isku mid ay yihiin. Waana taatoo sababta keentay in ninkii maalgelinayay mashruuca MAGA ee Elon Musk hadeerto ka hadlo wax uu ugu yeedhay xisbi saddexaad in laga fekero oo dadka la siiyo meel kale, inkastoo la aaminsan yahay in labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga labaduba aysan raalli ka ahayn xisbiga saddexaad. Laakiin waxaa kaloo la hubaa oo la aaminsan yahay in arrinta noocaas oo kale ay noqon doonto mid keeni doonto ugu yaraan in dadku ay arkaan in xisbigii Jamhuuriga wixii uu sheegayay uu ku fashilmay. Sidaa daraaddeedna qofku markaa inuu xisbi cusub maalgeliyo iyo inuu xisbiga Dimuqraadiga haddana iska biyobiyeysto, labada ay noqonayso. Arrimaha kale ee kooxda MAGA ay ku kala qaybsan yihiin waa qadiyadda ku saabsan ninkii loo yaqaanay, ninkii loo jiray Jeffrey Epstein, ninkii gabdhaha yaryar jirkooda iibisa jiray oo ahaa nin waxaan dadka waqooyiga waxay dhahaan fataal. Ereyga fataal koonfurta si kale looga yaqaanaa, laakiin koonfurta waxaa looga yaqaanaa, waxaa loo yaqaan rufyaan baa la dhahaa. Waa qof yacni xumaanta ka shaqeeya oo dadka u kala u fududeeya inay xumaan sameeyaan. Bal asagu uu kasii xag jira, xadgudub baa u dheeraa. Xadgudubka kasii dheeraa waxaa weeye in uu caruurta yaryar, gabdhaha yaryar ee high schoolka dhiganaya, markaa iskuulka soo galay, 14 jiro, 15 jiro, 16 jiro, 18 jiro, 17 jiro, inuu sasabto, lacag badan uu uga soo qaado, niman uga soo shaqshaqo. Nimanka laga hadlayo dadka waaweyn ee madaxda ahaa, si hoose intuu diyaarada ugu qaado ama doomayo u saaro uu u gee jiray, wax noocaas oo kale ah. Adugu dee aad ogtihiin kolley dadkiina Maraykan jooga, dee ceeb weyna.
Marka waa la dhoodhoobay arrintii, ninkii waa la dhoodhoobay, xabsigaa lagu dhex dilay 2019-kii bishi sagaalaad meelahaas ayaa xabsiga la aaminsan lagu dilay. Lakiin dadku waxay leeyihiin isagaa isdilay ayay FBI da Maraykanka ku tiri. Laakiin arrintii waxa uu ka mid ahayd arrimihii uu Donald Trump uu ballan qaaday inuu banaanka soo dhigayo marka uu xilka qabsado, isaga iyo tii loo yaqaanay JF Kennedy iyo arrimo noocaas oo kale ahaa. Laakiin arrinta JF Kennedy wax cusub oo hadda kusoo kordhiyey ma jirin arrinta, laakiin dadku aad u xiiseynayay tan ayay ahayd, because arrinta baa cusbeed. Dad badanoo noolla maanta ku lug leeyihiin, maalqabeena ku lug leeyihiin, boqortooyooyin ku lug leeyihiin, amiiro ku lug leeyihiin, madax dhaqaala haystaa ku lug leeyihiin, madaxweyneyaal xataa Maraykan farta lagu fiiqaya, waxaasoo dhan ayaa la rabay. Marka Trump haddaba arrintaa wuu dhoodhoobay. Elon Musk ayaa mar Trump ku eedeeyey inuu ku lug leeyahay, saa daraaddeedna ay tahay waraaqaha in la doono. Marka gabadha waaxda federaalka loo yaqaano dee u qaabilsan the Federal Bureau of Investigation, FBI, ayaa waxay sheegtay qoraal ay soo saartay bishii 12aad ee sanadkaas inuu ninkaas u dhintay iskiisa. Laakiin dad badan oo MAGA group waxay dhahayeen maya, dad baa loo xilqarinaya, dad baa la rabaa in la qariyo. Taas ayaa keentay in la qariyo. Finally, hadaba meesha sheekadu marayso aan kusoo koob war dheer. Isniintii ayay hay'adda FBI da, gaar ahaan waaxda cadaaladda, gabadha madaxda ka ah dalka Maraykanka oo loo yaqaano Pam Bondi, waxay sheegtay in ay taabacayso oo taageerayso warkii hore ee ahaa in ninkaas isagu iskii isku dilay, sidaa daraaddeedna aysan jirin cid ku lug leh ama cid qolkiisa gashay meesha xabsiga uu ku jiray. Marka shooladii yarada uu ku jiray, sheeladii yarada uu ku jiray, cid gashaysan jirin. Laakiinse layskagama hadhin. Shalay ayaa waxaa ka dhacay shir jiraa'id Aqalka Cad. Madaxweynaha dalka Maraykanka isagoo meesha fadhiya ayaa gabadhii la weydiiyey, la yidhi aw waraaqi. Isagaa ku soo booday oo hadalkii hororsaday. Kadibna wuxuu yidhi, ma dad baa hadda isweydiinaya ninkaas, ninkaa xun, dad baa isweydiinaya, maxaa la iska weydiinaya, macna ma laha bababa hadal asaga su-aashan isaga wax kuma socon, waaxda cadaaladda ayay ku socotay. Dad badan oo MAGA group waxay haddaba aad u dalbanayaan in la soo daayo waraaqahaas. Kala qaybsanaanta kooxda MAGA group dhinaca arrimaha gudaha, dhinaca dokumentadii qarsoonaa, dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, kulligood waxay u egtay qiriya qir. Tan marka waxay keenaysaa laba arrimood. Waxay keenaysaa marka horeysa in fightingka dagaalka dhexdooda ka soconaya inay ka faa'iidaystaan xisbiga Dimuqraadiga, ama in xoogo kale ay ka dhex abuurmaan oo sida Elon Musk uu sheegayo ay awoodda la wareegaan, kadibna ay qabsadaan awoodda, dabadeedna markaasi ay noqoto hanta hadhubla siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Labadaa arrimood ayaa ka dhalanaya isdilka. Marka kooxdani dhaawac aad u xoogan ayay ku tahay siyaasadda madaxweyne Donald Trump iyo legacyga uu raadinayo, uu doonayo inuu kaga tago dunida. Adiga see u aragtaa dagaalka MAGA?